Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii duurnimo ood ku maqlashaan wararkii u dambeeyay caalamka iyo falanqeyntooda. Waa maalin Axada, Agostan waa 25, sanadkuna waa 2024. Wararka aad maqli doontaana waxaa ka mid ah Xisbullah oo ku qaaday Israel weerar ay uga jawaabaysa dilkii sargaalkooda u sarreeyey dhinaca milatariga. Sidee u dhacay weerarkaas? Xisbullah ma waxaa ku dhacay fashil sirdoon? Faahfaahin iyo falanqeyn ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Israel oo dhankeeda sheeganaysa burbur ay gaarsiisay saldhigyada Xisbullah iyo inay ka hortagtay weerarkii soo wajahnaa. Hogaamiyaha Xisbullah oo maanta hadlaya. Xamaas oo Carabta iyo dunida Muslimka u sheegtay in maanta la joogo xilligii ay difaaci lahayeen diinta iyo qowlka Eebe. Warbixin ayaanu kaga haynaa. Ruushka oo waryaal reer galbeeda duqeyn la beegsaday iyo warar kale oo la xiriira dhacdooyinka uga weynaa ee dunida ka dhacayay maanta ayaad maqli doontaan. Waxaan ahay Imaan Jaamac, soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabay saaka abbaara 4:30 xilli hore oo subaxnimoa. Hal mar waxaa laga warhelay weeraro waaweyn oo isdhaafsanayaan Xisbullah iyo Israel. Israel waxay dhinacii u horreeyey hadal ka soo saartay marka uu dagaalkan bilowday. Waxay sheegeen inay subaxnimadii hore ee maanta weerar ku qaadeen koonfurta Lubnaan, iyagoo sheegay inay ahayd weerar hordhaca oo ka dhan ah gantaalada kooxda Xisbullah oo isku diyaarinaya inay weerar kusoo qaadaan dhulka Israel. Milatariga gumaystaha ayaa sheegay inay ogaadeen in Xisbullah ay boqolaal gantaal kusoo tuuri doonto bartamaha Israel 5ta subaxnimo, sida ay sheegtay idaacadda ciidanka Israel. Sidaa daraaddeedna waxay ku weerareen 100 diyaaradood ka hor 30 daqiiqo xilliga ay Xisbullah qorshaysay inay weerarka bilowdo. Xisbullah ayaa weerarkeeda ku qaaday waqooyiga dhulka Israel haysato, halkaa ay ku weerareen gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyagoo weerarkaas u qaaday si ay ugu gudaan taliyihii ugu sarreeyay dhinaca milatariga Fuad Shukri oo bishii hore ay Israel ku dishay duqeyn ka dhacday Bayruut. Ururka Xisbullah ee Lubnaan ayaa sheegtay in in ka badan 320 gantaal oo kadyuusho ah ay ku garaaceen 11 xarumood iyo xeryo ay leeyihiin ciidanka Israel oo ay ku jiraan saldhigga Meron iyo afar goobood oo ku yaala buuraha Golan ee Israel haysato. Israel ayaa dhankeeda sheegtay inay ku garaacday kumanaan gantaal saldhigyada Xisbullah ee koonfurta Lubnaan ku yaala. Xisbullah waxay beenisay sheegashada Israel inay garaacday goobihii ay ku diyaarinayeen gantaalada ay doonayeen inay ku weeraraan Israel, waxayna intaa ku dareen inuu si guul ah oo dhammaystiran wejiga koowaad ee weerarkooda argoosiga ah ee ka dhanka Israel inuu ku dhammaaday. Marka laga soo tago hadallada labada dhinac ee Xisbullah iyo Israel, aan ku siiyo xogtii aan kasoo aruuriyey warbaahinta labada dhinac ku dhow. Ugu horreyn aan ku siiya faahfaahinta la xiriirta sida howlgalka ay u diyaarisay Xisbullah iyo waxa dhacay. Ururka Xisbullah oo tan iyo dabayaaqadii bishii Julaay markii la dilay sargaalkoodii u sarreeyay dhinaca milatariga Fu'aad, oo ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu muhiimsan Xisbullah iyo maskaxdii ka dambeysay inta badan howlgallada ay qaado Xisbullah iyo xataa hindisayaasha uu ururkan ku dhiso nidaamkiisa gantaalada laguna horumariyo, waxay ku hanjabeen inay si adag uga argoosan doonaan Israel oo fulisay weerarku sargaalkan ku dhintay, oo ay xigtay in sidoo kale Dahraan lagu dilay hogaamiyihii dhinaca siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya, taa oo xiisadda sare u qaaday. Waxaana loo arkayay dilka labadan sargaal kadib in gobolka Bariga Dhexe uu galaya mid ka mid a marxaladihii ugu adkaa taariikhda, kadib hanjabaado adag oo kasoo baxay Iiraan iyo Xisbullah. Telefishinka Almaydaan ee xaruntiisa ay ku taala Lubnaan ayaa isagoo sheegaya inuu kasoo xigtay saraakiil Xisbullah, wuxuu sheegay in Xisbullah ay diyaarisay in ka badan 6000 oo gantaal oo ay ku jiraan kuwa ridada dheer oo gaari kara Talaabiib iyo dhammaan dhulka Israel haysato, in loo diyaariyey weerarka argudashada ee Xisbullah ay qorshaysay. Laakiin mar dambe ma uusan sheegin telefishinka in weerarku inta uu socday in la adeegsaday gantaaladan. Si cadna ma jirin weerar ballaaran oo ay la kulantay Israel, sida laga arkay jawaabta ay bixisay iyo duqeymaha ay ka geysatay koonfurta Lubnaan. Mar kasta oo khasaaro weyn uu gaaro Israel oo ka yimid dhinaca Xisbullah, markaa waa xilligaan arki karno dab wada qabsaday Bayruut, taa oo aan soo muuqan hadda. Sida aad warbixinta ku maqasheen, keliya Xisbullah waxa ay riday 320 gantaal, kuwaasoo ay sheegeen bartilmaameedyo gaar oo ku yaala waqooyiga dhulka Israel haysato oo ka kooban saldhigyo iyo xarumo militari inay la beegsadeen. Laakiin Israel ayaa sheegtay sababta ay weerar ballaaran oo ay ka qayb qaateen 100 diyaaradood ugu qaadeen dhinaca Lubnaan inay tahay inay ogaadeen in Xisbullah ay diyaargarow ballaaran wado, ayna diyaarinayso gantaaladii ridada dheer si ay ugu soo weerarto Israel, iyaguna ay sameeyeen iska caabin iyo ka hortag ka hor intuusan weerarkaasi dhicin. Xisbullah waxay sheegeen in weerarka uu si guula ku dhammaaday wejigiisa koowaad. Sheegista in weerarku ahaa wejiga koowaad ayaana dhalinaya su-aalo kale, sida sababta uu weerarkan si dhaqsaa ula kulmay ka hortag weyn, taasoo si cad usoo muujisay inay Xisbullah wajahday fadeexad sirdoon oo xilli hore fududaysay inay Israel ogaato inuu weerarku soo socdo, si dhaqsa ah oo ka hortagna ay ku wajahday. Mar kasta tan iyo bilowgii dagaalkan oo Xisbullah laga dilay ku dhowaad 200 oo sarkaal, su-aasha la xiriirta xogta sirdoon ee gudaha Xisbullah iyo sida loogu disay Israel waa mid jirta oo taagan, lamana arag weli tallaabooyin gudaha Xisbullah oo lagu nadiifinayo ilaha xogaha sirdoonka u gudbiyay Israel laga soo bilaabo Oktoobar.
Oo Xisbullah bilowda weerarada ku dhisan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxay ahaayeen kuwo si fudud ay u xakameynaysay Israel, sababo la xiriira inay kahor weerarka sameynaysay Israel diyaargarow, taasoo muujinaysa inay helayeen sirdoon saxa. Si kastaba ha haatee, waxaa jira waxyaabo kale oo dagaalada ka bixiya tixraac, sida inay jirto maalin muhiim ah, sida weerarka saaka Xisbullah ay qaaday oo lagu aadiyey inay maanta ku beegan tahay la dilay Imaam al Xussein. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Xisbullah, waxay u doorteen maalintan sababtoo ah waxay u tahay maalinta shuhadada, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Waxaa kale ee maanta lagu arkay weerarada saaka dhacay ah in Xisbullah iyo Israel labaduba ay ka fogaadeen inuu dhaco dagaal ballaaran oo saameyn ku yeesha guud ahaan Bariga Dhexe. Labada dhinacna waxay muujiyeen inay isxakameeyeen. Israel ayaa dhankeeda taa qiratay. Wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters: "Israel ma rabto dagaal baaxad leh, balse waxay u dhaqmi doontaa si waafaqsan ilaalinta dhulkeeda." Inta uu socday weerarka saaka ayaa sidoo kale waxaa soo muuqday in Maraykanku si firfircoon uga qayb qaatay xogaha sirdoon iyo howlgelinta kahortaga ah ee ay samaysay Israel, walow shabakada Fox News ee Maraykanka ay ku warantay, iyadoo xiganaysa sarkaal Maraykana, in Washington aysan wax doora ku lahayn weerarada ay qaaday Israel. Taa oo jirta, hogaamiya Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa sheegay inuu maanta hadal jeedin doono. Wuxuu markaa sheegi doonaa faahfaahinta weerarkii saaka dhacay, isagoo beeninaya sheegista Israel inay ka hortageen weerarka Xisbullah, sida ay baahisay warbaahinta Lubnaan. Si kastaba, weerarka saaka ayaa tilmaan ka bixinaya sida xiisadan ay muddada dheer usii jiri karto, taa oo si yaryar saameynteeda u gaaraysa guud ahaan Bariga Dhexe, iyadoo inta badanna la baajiyey duulimaadyadii caalamiga ah ee tegi jiray Lubnaan iyo qeybo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe. Waa hagaag, intaa haddii ay ahayd faahfaahinta weerarkii saaka dhacay, markaana dhinaca Xamaas. Ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta ee war-saxaafadu soo saaray waxa uu baaq ugu diray Carabta iyo bulshada Muslimiinta, iyagoo u sheegay in maanta la joogo waqti ay tahay in Israel laga difaaco xadgudubka ay kula kacayso diinta Islaamka, kadib markii ciidanka Israel ay jeexjeexeen kitaab Qur'aan ah, dabna qabadsiiyeen, iyagoo sidoo kalena qarax ku dumiyey masaajid 69 sano ka dhisnaa koonfurta Gaza. War-saxaafadeedka Xamaas ayaa sidoo kale loogu baaqay dalalka Carabta iyo Islaamka in la cambaareeyo ficilada xun ay ku kacayaan ciidanka gumaystaha. Gubidda nuqullo ka mid a Qur-aanka iyo sharafdarrada iyo burburinta masaajidka waxay xaqiijinaysaa dabeecadda xagjirka ee ururkan iyo askartiisa dambiilayaasha ah ee nacaybku ka buuxo iyo habdhaqankooda fajistaha ah ee kasoo horjeeda wax kastoo la xiriira aqoonsiga iyo xurmada qarankeenna, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka baahisay Xamaas. Pavel Durov, oo ah asaasihii maamulihii barta fariimaha ee Telegramka, ayaa lagu xiray garoonka diyaaradaha Bourget ee duleedka Baris, kadib markii lagu eedeeyey dembiye la xiriira barnaamijkiisa fariimaha, siday ku warantay warbaahinta Faransiiska. Warbixintan ayaa lagu sheegay in Durov oo 39 jir ah oo ku safrayay diyaaradiisa gaarka ah oo ka timid Azerbaijan in lagu xiray saaka Faransiiska, halkaa oo laga bilaabay baaritaan hordhaca oo la xiriira eedeymo kala duwan oo hay'adaha Faransiiska ay kusoo oogeen ninkan oo Ruushiyaan qaatay dhalashada Faransiiska ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa dhankeeda ku dhawaaqday inay si dhow ula socdaan kiiska Durov. Ugu dambeyntan, Ruushka ay weerar duqeyn ah waxa uu ka geystay meelo ka mid ah waqooyiga iyo bariga Ukraine. Weeraradan ayaa lala beegsaday gobolka Ukraine ee Kharkiv, Sumy, Kharkiv iyo Donetsk. Ciidanka cirka Ukraine ayaana war-saxaafadii soo saareen ku xaqiijiyey. Ukraine ayaa maanta sheegtay weerarada Ruushka oo xalay dhacay in mid ka mid a lagu beegsaday hotel ku yaala magaalada Kramatorsk ee bariga Ukraine, halkaa oo ay ku dhaawacmeen laba wariye, halka mid kalena la la'yahay. Vadym Filashkin oo ah madaxa dowlad goboleedka Donetsk ayaa sheegay in saxafiyiinta la dhaawacay ay u kala dhasheen dalalka Britain, Mareykanka iyo Ukraine, waxaana uu sheegay inuu socdo howlgalka lagu baadigoobayay mid ka mid a wariyaashaas oo la la'yahay. Dhinaca Ukraine weerar ayay ku qaadeen Ruushka, waxaana ku dhintay shan qof oo rayida, 12 kalena way ku dhaawacmeen, kadib markii Ukraine ay duqeysay magaalada Rictonia ee gobolka Belgorod ee Ruushka. Vyacheslav Gladkov, gudoomiyaha gobolkaas, ayaa sheegay maanta in saddex caruura ay ka mid yihiin dadka ku dhintay weerarada Ukraine. Barnaamijkeeni duhurnimona waa naga intaas. Wararka iyo warbixinada soo kordhana waxaad kala socon doontaan bartayda Facebook iyo Telegram ee Iimaan Jaamac, halka aad faahfaahinta iyo falanqeynta la xidhiidha wararka aad ku dhageysan doontaan barnaamijkeena habeenimo.